Xanuunku wada gaadho markaasunbay miyirsadaan, laakiin inta ay taagan tahay hagar aadanka qoladan hadda hawdka ka dagaalamayso, dee iyagoo xagganba waa joogaanay, laakiin qoladan reer hawdku inta badan kuwan kale uma soo gurmadaan. Hadda u fiirso, arki maysid markuu dagaalku ka dhacayo Laascaanood ee qoladan jaacsiyaadka lala dagaalamayo, qoladan kale usoo gurmad mayso. Waxaan ka wadaa qoladan jaacsiyaadka waa loo soo gurmadaa, laakiin markay hawdka taagan tahay way ka dhacaan. Hadda soo ma aragsid nimankan waxaa cabaad ka dhacaya, haddaanu reer hagarnahay cid nooma iman, haddaanu maar haddana way la joogaan oo majeerteenkii baa la joogaa.
Sababtu maxay tahay?
Dhani waxaa la dhahaa qoladaas maba aha Dhulbahantay, ma garat.
Soo yar gaabi ku dhada hadalkooda.
Ma waa soo gaabinayaa. Mawlidow, hadalka waxaan kaga baxayaa, taasi muhiim ah. Hadalka waxaan kaga baxayaa, niyo dagaalkaasi waa dagaal huwan ay u dhammaystiran tahay. Marka hore laba reerood baa loo arkayay, laakiin gurmadkii soo gaadhaya ilaa caawa soo gaadhaya ee waxa weeye aad arkaysa ee ilaa Laascaanood ilaa Boosaaso ka imanaya, dee in laga hortagaan uu qabaa oo aanay af keliya naga noqon oo aanay naga noqon keliya Habar Jeclay waynu garab taaganahay. Arrintaa in ficil loo bedelo. Weliba fariintan bartan ka diraya waxay tahay nin kasta oo maanta hubqaada oo waddankii jooga, waxa weeye in nimankaa laga aarsado oo weliba laga soo aarsado meytidii 28-kii Ogost 23-kii 2023-kii aad arkayseen. Waxa weeye meydka sida foosha xun loola dhaqmeeyey ee waxa weeye aad arkayseen wixii meydka lagu sameynayey. Nimankan Ilaahay baa jebinaya jaaniskana soo maraye, midii mid la mida ha lagu dhigo, ha laga aarsado. Shalay dowlad dowlad baynu ka sheekaynayna, hab qabiiliya nimanka haddii dagaalkaa loola galo, waxaan aaminsanahay waa laga adkaanaya, waana laga adkaanaya idanka Ilaahay. Mawlidu, aad baan saaxiib kuu salaamayaa. Keliya kelmadda ugu dambaysana waxa weeye Hadda waxay gashay ikaadi, waxay gashay adduunku wuxuu galay dagaaluu galay.
Balaari, balaari saaxiib.
Bariga dhexaad aragtaa, bariga fog baad aragtaa oo laysu bira tumanayo, Afrika dhexdeeda baad aragtaa. Ninka maanta aan hub haysan ee waxa weeye isagu aaminsan labad baa lagu noolaan doonaa ama nabad baa jirta, waa nin nacasa. Marka waxaan leeyahay nin walbo hubkaaga iyo qorigaaga qaado insha Allah. Daaradna sidii looga adkaan jira baa looga adkaanaya. Waana idin salaamaya insha Allah, aad baan ku salaamaya, Sultan.
Mawlidi, balaari saaxiib.
Waxaan siinaya raggaa kale aan hadal, dee adigu waad hadashay saaxib, ma garata ikadi.
Dee waxa saar meesha wada Isaaq wan Isaaqna Dhulbaanta ku socdaa.
Rag kale Saaran iyo Dhulbaanta way saaran kaadi.
Yaa saaran Dhulbaanta waay halkan.
Laascaanood soo Dhulbaanta ma tiid, Laascaanood inaga oran waa deegaanku.
Ha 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 ha, waa joognaa, waa joognaa. May maqashaa, Mawlidow?
Aa, bal ku soco haddaba, bal qarnis.
Waa sida.
Bismillaahi raxmaan. Horta Mayluud waan ku salaamayaa. Mayluuda, ma xasuustaa maalintaa ku yiri taariikhda ii qor 29? Hal maalin bay dib u dhacday mise 2 maalmood?
Laba
Horta iyo xerada waa gorgor sanaaga. Maalintaan ku yidhi Muuse Baaxane dagaalka wuxuu ridaya 29-ka Oktoobar, may qorta 2 bilood ka hor.
Adoo 2 cisho ka dambeysay markaa, sax, waa gartay.
2 casho ka dambaysiiyey.
Sax.
Nimayow, ninka hadda halkan kasii baxayay su'aal baa weydiisay. Waxaa tiri goormaha Dhulbahanta ama Daaroodnimo diiday oo dagaal lagu qaaday? Berigii Ingiriiskaan la soconnay satuu nabadda diiday.
Waa gartay. Ma waxaan weydiiyey taariikhaha uu Isaaq ka adkaaday Daarood iyo magarasa ay xilliga ahaayeen.
Oo Daaroodnimo diiday.
Taasaan weydiiyey, ha.
Oo Daaroodnimo diiday oo Isaaq weerar ku qaado qaqabtay goormay ahayd baa tiri, moogta.
Ha ha, sax.
Markaasuu wuxuu yidhi berigii Daraawiishta ayaa Ingiriiska intay diidaan buu qaqabtay. Inaadar dagaalka annaga Ingiriis buu inoogu qoran yahay, taariikhdaana Ingiriis baa iska leh. Waa isdileen 20 sana isdilayna.
Ingiriis baa Waa gartay.
Waa taariikh qoran. Taariikhdii kacaanka. Inaadeer xaggaad ku dagaalanteen? Hargeysa iyo Burco. Hargeysa iyo Burco ma nagaa lahayd? 21 sano, 21 years baan fadhinay. Ha walaale.
Waayo.
Wayluudow, dagaalka Xamar.
Ninkaas waa degay, saki waa degay, laakiin waxaan ku weydiinayaa, waxaan rabnaa inaan
Ku hadla saaxiib, ninkaas seki bar saaxiib Dhulbaanta ku socday. Dee ninka gorgor ha hadlay, daa maxaad u qabanaysaa afka?
Ma qabanaya arrinkaadi. Me waxaan horta waxaan rabaa inaan bal dagaalkan iyo arrintan xaaladda keentay inaan ka hadalno, hadalka horena dhamayso sida.
Horta in adeer 1-dii January 1991 baa Siyaad Barre dowladda Soomaaliya ka baxday magaalada Muqdisho. Ma taariikhdaa ma haysaa, soo maaha?
Waanaya sida, ha.
18-kii May, 18-kii May bay Burco yimaadeen Asalam. Meeqa bilood baa udhexaysa qoodhid iyo xeradiin? Cabdicasiis Cali Barre May 12-keeda uu ka baxay Burco.
Waa gartay.
Bishii shanaad 12-keedii Ayaa Cabdicasiis Cali Barre ka baxay magaalada Burco oo beenba.
Waa gartay.
Maluudow, been maaha. Meeqa bilood baa udhexaysa January 1st, January 1dii January iyo May? Meeqa bilood baa udhexaysa?
4 bilood baa udhexaysa.
4 bilood.
Ah, sax.
4ta bilood xaggaad joogteen marka? Kacaankii baanu ka saarnay. Inow dhegaysta niyo, dhegaysta nimayow, nimayahow, dagaalkan inoo bilowday, Mayluudow, waxaa wada Muuse Biixi. Yuu u wadaa marka? Wuxuu u wadaa kursiga Garxajis ama Habar Yoonis ha ku socotaan. Yuu isticmaalay? Wuxuu isticmaalay gaadid awrkii aad soo gaadid ceshateen ee gaadid celiska ahaa. Ilaa awrka gaadid celiska marka reer ku guuro, reer kalaa ka kaxaysta hadhow si uu ugu gaadho meesha naqal ahayd.
Waa gartay. Halkaa mee hal su'aalaan kaa weydiinaya, Gorgorow, hal su'aalaan ku weydiinaya. Horta niyow yara kaadiya, macnaha waa horta waa runtaayoo dagaalkan Muusa wada, Isaaqoo dhanna waa ogyihiin. Laakiin laba daran mid dooran bay iminka waad maqlaysay Saki, rag badan oo meesha ka hadlayna waad maqlaysay oo Libaax ka mid yahay, rag badan oo ka hadlay meesha dagaalka way ogyihiin in Muuse soo wado, laakiin waxay leeyihiin labada dhibaato akhafu dararayn, labada dhibaato ta fudud baynu qaadanaynaayoo tan Muuse maadaama uu nin isagu Isaaqa yahay waa u soo noqonaynaa, laakiin dhibaatadan kale ma garanaysaa Dhulbaante ayaanu qaadanaa bay leeyihin. Way og yihiin waxaan doorasho lagu wato in arrin siyaasi ay tahay, dagaalkanu siyaasi yahay, laakiin waxay leeyihin Isaaqi qayb ka midi, warniyo Dhulbahante maadaama ay xadgudubyo samaynayaan oo loo taag la'yahay oo weerar ay ku yihiin deegaanadii, annagu Muuse we will put aside, dhinac baan iska dhigaynaa, waxba nagama gelin, ama kursi ha fuul ha saarnaado ama ha korsado, macnaha xarbigan
Horta Mayluudow, eeg, qolo weliba hadaf bay leedahay. Annagu hadaf baan leenahay.
May saasay
Idinkuna hadaf baa leedihiin. Annaga hadaf haddaanu idiin sheegay, annaga hadafka aanu leenahay waxa weeye, ilaa qofku inuu hadaf lahaado weeye. Annaga hadaf aan leenahay waxa weeye meesha inaanay ka dhicin dowlad la wax la dal Somaliland inaanu ka jirin. Waa amni iyo waa dal Somaliland la yidhaahdo iyo waa dal Maraykanka kale noqon kara iyo annaga ujeeddada waa kow, waa taa weeye.
Inay Somaliland Inay Somaliland dal noqon baa ujeedadiina, waa garta.
Qodob qabsada. Annaga horta qodobkaa qabsada, qodobkaa horta meel ku qorta.
Inay Somaliland
Qodobka labaadee soo raacaa waxa weeye, qodobka labaadee soo raacaa wuxuu noo yahay,
Caawa runtaa la isu sheegaya, lama kala gabanaya.
Adeer, cid kasta oo isku dayda degaankayga iyo dhulkayaga maanta inay xabad ku soo rido,
Ha, waa garta.
qorigayaga ammaanku waa ka furan yahay. Taasina waa qodob kale.
Noqoda labaad, sax.
Qodobka saddexaad, nimayow Garxajis, ma waxa idinka idiin fudud?
Mise
Ma waxaan idiin fududayn? Hadda Garxajis oo qabsada talada maanta.
Waxaa noo
Idinka waxa idinma fududa maanta inaad Dhulbahanta kusoo duushaan.
Waxaa noo fudud.
Laba qodob ba idinkuma fududa.
Haye.
Kow, horta kursiga waa waayeysaan.
Waa garta.
Meeshana wax ka dhacaya dagaal sokeeye.
Waa garta.
Waxaad dhimasho la noqonaysaan Habar Awal, waxaad dhimasho la noqonaysaan Habar Jeclo, waxaad la dhaawac la noqonaysaan Habar Jeclo iyo Habar Awal. Kursigana Muusa ku fadhiyaya.
Waa garta, haye.
Waxa idinka markaa dantu idinku jirtaan idiin sheegayna, idinka dantu waxa idiin fudud inaad Muuse ka tuurataan meesha. Dagaalka inaad Muuse ku qaadaan baa idiin fudud.
Way sax. Marka waxaad leedahay taas horta halkaan kaa dhex galo. Horta Garxaajiska qayb ka mid ah ama majority-guba waxay aaminsan yihiin in qabkii Isaaq uu Muuse, ma garanaysaa, sharaf dhac ku sameeyey ama dhiskaras inuu sharafta ka qaaday uu aaminsan yihiin Garxaajiska 70%. Marka 70% Garxaajiska qaybba waxay aaminsan yihiinba doorashada waxaa ka muhiimsan in sumcaddii iyo libintii la soo celiyey. Waayo maadaama iminka waad maqlaysa suldaan ka hadlayey halkan aan ka shiday, waxa uu leeyahay weligay lanagama libaysan oo lib lanagama helin. Marka maadaama layga libaysan markan Muuse maadaama libtii bixiyey, libta anigaa soo celinayay. Kadib marka aan soo celiyana isla markaa Muusena dagaal baan ku qaadanaa bay leeyihin. Oo labada jeerba Garxaajis dagaal inay qaadaan diyaar boyin. Muusena way la dagaalamayaan, qoladan Dhulbaantana waxay leeyihin niyow iyagana dagaal baan ku qaadaynaa. Markan taa soo dhamaynana narjic ila alxarbu, xarbu saani.
Horta Mayluudow, horta Mayluudow, horta Mayluudow, Dagaal eeg, dagaal Isaaq, horta dagaal Daarood iyo Isaaqa weli iskumaynaan qaadin taariikhda.
Dagaalka labaad baan u noqonaynaa oo Muuse.
Horta maba jiroba dagaal siyaasadeed wuu dhacay sida dowladdii kacaankood dagaal qabiil weeye.
Haye.
Hal. Dagaalka qabiilka marka ma dagaalkaanu maanta isan naga qabsate mise kiina qabsannay?
Mise ku soo celi, maxaa tiri? Si fiican.
Dagaalka maanta bilaabmaya waa dagaal qabiil, dagaal siyaasadeed ma noqonayo.
Mee waana dagaal siyaasadeed, qabiilna waayey, sax, waana dagaal qabiil.
Dagaal siyaasadeed ma noqonayo, wuxuu noqonayaa dagaal qabiil oo dacaadi oo qeexan weeye. Kan hadda waa dagaal qabiil. Ila meesha dowladda ma jiraan moogta.
Mee waa Haye.
Dagaalka qabiilka ma idiin suurtoobaysaa inaad dhulka Daaroodka qabsataan? Waa su'aal. Annagase ma noo suuroobaysaa inaan dhulka Isaaqa qabsanno? Labadaa qodob haddaanay dhacayn midna, idinka waxaa idiin wanaagsan maanta annaga ideenaan na daandaansan, waayo annagu dagaalka waxaanu bilownay, eega haddaan idiin sheegaynaa.
Libaaxa, muud yara gel, muud yara gel, hidkii yara ku gaadhi.
Brother gacali, annagu dagaalka maantu dhacayo, beruu dhacayaayo, dagaalka waxaanu bilownay sanad ka hor. Kala ma hurdaan idinku.
Waa la ogaa, waa la ogaa, sax, hore u diyaar garoobeen, sax.
Annagu dagaalka ma joojin. Yaa idinku yiri dagaalka waa joojina horta?
Haye, adigu eeg, macnaha waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ah. Dood baa jirta la odhanaysa niyow nimankan ama iyagu deegaanka ha qaataanoo haynaga adkaadaan. Waa dadka qaar baa doodaa qaba, Libaax baa ka mid ah, ama iyagu haynaga adkaadaan nimankani ama inagu aynu ka adkaano deegaanka ka saarno. Marka waxay iyagu leeyihin meesha lama wada degaan.
Ama iyagu waxay naga adkaadaan nimankani ama inagu aynu ka
Yaad hanaga dhex gelin. Eeg, horta dood baa jirta, doodaas waa dood qalad. Maan ku dhamayo, macnaha doodaas waa dood qalada. Labada qolo mid meesha ha ka baxbay aaminsan yihiin dad, ma garata dooda noocaasa.
Horta Mayluudow, caqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaanu isticmaalo, inoo shaqeeyo moogta.
Hay.
Horta midma dhacayso.
Waa garto.
Intaanu Burco qabsano inaanu ku nagaano horta wax dhacaya maaha. Ilaa caqliga Ilaahay na siiye moogta.
Ma deegaanka waa qabsan kartaan, waa joogi kartaan, waa ku nagaan kartaan.
Eeg, caqligaa shaqaynaya moogta, waa caqli geli karaa loo baahan yahay moogta.
Ma xeerka Soomaalinimada? Haye.
Intaad Laascaanood qabsataan idinkoo Isaaq kusoo duulay kuma nagaan kartaan.
Waa garto.
Meeshaynu isugu imaanayna waa meel dhexe.
May imika dhul Isaaq, eeg horta, soo ma jiraan dhul aad Isaaq ka qabsateen? Ikan soo ma jiraan dhul aad Isaaq ka qabsateen oo imika aad haysataan oo idinku
May, ma jiro, ma jiro, ma jiro.
May, kolle waa jiraaye.
Ma jiro.
Dhul Isaaq ka haystaana waa jiraa oo ay magarasa idinku ay lahaan jirteen. May, labada way jiri karaan, labada way jiraan, waan garanaya labada.
Maya, Beeri, eeg, dhulka aanu nagu hadda maanta qabsannay annaga horta waa dhulka yagii, laakiin annaga dhul naga maqani waaba jiraayo xilligii dowladihii Soomaaliya iyo dowladdii Ingiriiska iyo dhul ay naga magaalaysay oo dowladnimadana kaga qaaday waa jiraa.
Iminka Buqdhurkayn baad haysataa, soo maha? Buqdhurkayn.
Budharkan annagaa iska lahaynaa, waa Gooja Cadoo kale.
Way.
Annagaa iska lahayn.
Dadba waxay ku doodayaan nimankan Buqdhurkaan bay iga haystaanoo ilaa Buqdhurkayn aan ka soo qabsado ma daynayo, dagaal kale waan wadaya buu taagay. Maxaa markaa, maxaad kaa soo wadanaysaa?
Horta Isaaqow, aftiyaal dhegaysta.
Ma wallahi waa reality-ga jira.
Horta inaynu miyir qabka wada hadallaa fiican moogta.
Hay.
Nimayow, annagu hadda waa miyir qabnaa, soo ma ogidin?
Ma waan ogey, waa miir qabtaa.
Wallahi waa miyir qabnaa wallahi, laakiin jen August wixii ka horreeyay maanu miyir qabin, hadda waa miyir qabnaa.
Ka warrama haddaa Buqdhurkayn ka kacdaan oo meeshaa banaysaan Buqdhurkayn, ka warrama.
Horta Buqdharkayn waa Caynab oo kale, ma garata?
Haye.
Nimayow, dhegaysta marka. Nimayow, horta meel dhexaynu isku haysannaa dagaalkan cidda maanta.
Meel dhexe la iskugu imaado, idinku Buqdharkayn ka kaca oo magaranaysaa ka durka deegaankan aad leedihiin, meeshan kale magaranaysaa ama Shangeed, meeshan kale annagu aan ka tagno, annagu aan ka tagno deegaanka, idinkuna kaa ka taga. Ay, sida
Waxaagu waxa weeye, Mayluudow, kaarayaashii Gooja Cadde soo celiya weeye hadda.
May, maaha.
Wallahi saas weeye. Yiri wixii dagaalka lagu kala qabsaday waa lagu kala qabsaday.
Waa gartay.
Meel dhexaynu fadhinaa hadda.
Hay.
Annagu hadda ciddaan ula hadlayna horta cid waanu ka adkayno la hadli mayno. Annagu Habar waan la hadli mayno maanta, ber horaanu ka adkaana, 25 August baanu isdayna.
Waa gartay.
Habar Jeclo.
Hay.
Maanta cidda qura gabaygu furay aan la hadlaynaa waa Garxajis.
Waa gartay.
Isaaq kalaanu maanta aan la hadlayno horta ma jiro.
Waa tahay.
Wixii hebel baa ku caaya walba waysayna buu yidhi moogta.
Waa tahay, sax.
Kuwa waxba ka dhegaysan mayno. Annagu maanta waxaan la hadlaynaa nimanka la Garxajis baanu waxaan ka rabnaa colaad iyo nabad mid.
Waata.
Hadda waxaan dhegaysanayey ninkii guddoomiye u ahaa xusbiga Waddani.
Muu hadlay marka imika leifkaa ku jira ma.